Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay soo daabacayso lacag cusub oo hor leh si looga hortago musuq maasuqa. Bangiga dhexe ee waddanka Kenya ayaa soo saaray shuruuc adag oo la duldhigay dadka bangiyada lacagaha dhiganaya iyo kuwa kala baxaya. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya dhaqaalaha. Waxaa ka mid a meelaha ay saameynaysa xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgala dalka Kenya. Bangiga dhexe ayaa isugu yeedhay dhammaan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgala waddankaasi Kenya. Gudoomiyaha Bangiga dhexe ee Kenya, Patrick Njoroge, iyo guddiga xawaaladaha Soomaalida waxay ka wada hadleen shuruucda lacagaha cusub ee ay Kenya soo daabacanayso. Sida ay sheegeen madaxda xawaaladaha ee kulanka ka qayb galay, waxaa loo sharaxay lacagaha cusub iyo qaabka la doonayo in ay u shaqeeyaan. Maxamed Cabdilaahi Caynte oo ka mid a guddida xawaaladaha ayaa sheegay in guddoomiyaha bangiga dhexe uu ka digay lacago sharci darro ah oo uu sheegay inay suuqa ku jiraan. Lacagta cusub ee ay soo daabacanayso dalka Kenya ayaa looga gol leeyahay in lagaga hortago musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, waxaanay horseeday kala qaybsanaan xilli la filayo in qaybtii ugu horreysay lasoo saaro bisha Oktoobar ee sanadkan. Waxay arrintani ku khasbi doontaa in dad badan oo lacagaha guryaha dhigan jiray ay lacagtooda u qaadaan bangiyada si aanay u khasaarin. Dadka ka faallada arrimaha dhaqaalaha Kenya ayaa sheegay in tallaabadan ay u muuqato dabin loo dhigayo saraakiisha sida musuq maasuqa ah ku xaday lacagaha dowladda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.